الله، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا علما ينفعنا وزدنا علما. Cashirkii habeen horay u dambeeyey, inoogu dambeeyey, xadiidkan Cabdillaahi ibnu Rabaax can Abi Qataada, kaana rasul lla slam idaa kaana fii safarin, haddii nabiga uu safar yahay oo facarasa uu habeenkii niska dambe meel dego, bileylin habeen, idajaca wuxuu u seexan jiray calaa yamiinihi, dhankiisa midig buu u seexan jiray. Waa idaa carasa markuu dego qabla subxi, subaxa hortiisa markuu degana, nasaba wuxuu taagi jiray diraacayhi, dhudhumadiis. Marka diraacayhi lugihii baa ani ka dhigay, laakiin diraacayn waxaa laga wadaa gacmaha. Intuu gacmaha saa hoosta u gashado yuu sidan u seexan jiray. Marka kubanaa taagnaanaya, kuban diraacayn marka waa gacmahan waay, dhudhumada saa u taagnaanaya. Wa wadaca ra'sahu calaa kafayh, labadiisa sacabna wuxuu saarayey gacmuhu saa u saarayay, saa u saarayay. Wa wadaca ra'sahu calaa kafihi, wadaca ra'sahu calaa kafihi, sacabku saa u saarayay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka diraac waxaa weeye waa dhudhumadan waay. Marka lugihii baan ka dhigay, waa la sixi marka meeshaas. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kitaabu salaati almusaafiriin, dadka musaafiriinta ee safrahayo salaadooda ayuu ku saabsan yahay kitaabkan, iyo qasrihaa, salaada gaabinta la gaabinahayo ayuu ku saabsan yahay. Baab wuxuu baab yahay salaati almusaafiriin, kuwii safrahayay salaadooda iyo wa qasrihaa, salaada gaabinteeda ayuu ku saabsan yahay. Qaala raximahu llah: xadahanaa Yaxya ibnu Yaxya Atamiimi qaala wuxuu yidhi: qara'tu calaa Malikin can Saalix ibni Kaysaan can Curwata ibni Zubayr can Caaishata zawji nabiyi sala allahu alay wasalam annaha Caaisha qaalat waxay tidhi: furidat waa la waajibiyey, asalaatu salaada waa la waajibiyey, rakcatayn rakcatayn, laba laba rakcadood baa salaada lagu waajibiyey, fi lxadari waasafar, nagaadiga iyo safarkaba salaada laba laba rakcadood ayaa la waajibiyey. Fa uqirat waa la sugay, salaatu safari, salaadii safarka waa la sugay. Waziida fii salaati alxadari, salaada xadarka ayada waa la ziyaadiyey. Yani nabiga calayhi salaatu wasalaam habeenkii salaada lagu soo waajibinahaya, micraajka loo qaadahayay, salaada laba laba rakcadood baa lagu soo waajibiyey nabiga calayhi salaatu wasalaam. Salaad walba laba rakcadood bay ahayd. Kolkii dambe oo nabiga uu soo hijroodo magaalada Madiine u yimid, yaa salaadan afarta afar laga dhigay, kuwan afar afarta ah kolkaasaa afar afar laga dhigay. Ama salaadahan kale, yani waxa weeyaan, salaadaha waxay ahayd marka hore laba laba rakcadood bay ahayd. Ama maqribka, sida Musnad Imaam Axmed ku soo arooray, asaga saddex buuba ahaa marka horeba, saddex buu ahaa marka horeba, asaga saddex buu ahaa. Laakiin salaadahan kale yaa laba laba ahaa: duhurka, casarka, maqribka, duhurka, casarka, cishaha, fajarka, laba labay ahaayeen. Kolkii dambe marka waxaa la ziyaadiyey duhurkii iyo casarkii iyo cishihii waa la ziyaadiyey. Laakiin maqribka asaga inuusan ku jirin oo asaga saddex marka horeba u ahaa, riwaayadda Musnad Imaam Axmed bay ku soo aroortay. Waxadathanii Abu Daahir Axmed ibnu Camr ibnu Sarx wey wa Xarmalata ibnu Yaxya Atujiibi qaala waxay dhaheen: xadahanaa ibnu Wahab can Yunus ibni Yaziid Alayli can ibni Shihaabin qaala wuxuu yidhi: xadathanii Curwata ibnu Zubayr ana Caaishata, Caaisha zawja nabiyi, nabiga xaaskiisa ahayd sal alla ly salam, qaalat waxay tihi: farad Allah, Ilaahay wuxuu waajibiyey, asalaata, salaadii buu waajibiyey, xiina goortii faradaha uu waajibiyey, rakcatayn, laba rakcadood buu waajibiyey. Uma kadib wa atamahaa, wuu dhammaystiray, fi lxadari, salaadii nagaadiga oo qofka markuu safar ahayn waa la dhammaystiro, afar afar baa laga dhigay. Fa uqirat salaatu safari, salaatu safarkiina waxaa loo daayoo loo qiray cala alfariidati aluulaa, waajibintii hore, sida marka hore loo waajibo laba rakcadood ay ahayd, sidii baa loo daayey. Waxadathanii Caliy ibnu Khashram qaala wuxuu yidhi: akhbaranaa ibnu Culaya can Ismaaciil wey.
Can Zuhriyi can Curwata can Caaishata ana salaata, salaada, awala maa furidat, marka ugu horreeyey la waajibiyey, rakacatayn baa lagu waajibiyey. Fa uqirat, waxaa la sugay, salaatu safari waa la sugay oo sidii baa loo daayey. Wa utimat, waxaa la dhammaystiray, salaatu lxadari, salaadii nagaadiga iyo qofka markuusan safar ahayn ayada waa la waxa weye waa la ziyaadiyo, waa la tamyeelo oo afar baa laga dhigay. Qaala Zuhriyu wuxuu yidhi: faqultu, waxaan ku dhahay, licurwata, Curwa waxaan ku dhahay: maa baalu Caaisha, Caaisha xaalkeeda muxuu yahay oo tutimu ay salaada u dhammaystirtaa fi safar, ayadoo safar ku jirto salaadeeda maxay afar ooga dhigtaa? Qaala, markaasuu wuxuu yidhi Zuhri, Curwa wuxuu yidhi: inahaa ayada ta'awalad, waxay ku tahawalad, way ijtihaaday, kamaa ta'awala Cuthmaanu, Cuthmaan siduu u ijtihaaday. Yani waxaa weeye Cuthmaan ibn Cafaan radi allahu canhu yaa markuu xajka tago oo Mina uu joogo yuu wuxuu samaynahayey salaadii meesha uu laba laba tukan lahaa afar afar buu ka dhigay, afar afar buu ka dhigay. Caaishana saasay samaysay. Marka waxaa la weydiiyey Curwa oo waxaa la yidhi: Caaisha maxay saa u samaysay? Ha, iyadaaba warisay axaadiitii in salaada safarka asalkeeda uu yahay laba laba rakacadoode, haddana maxay u khilaaftay oo waxa weeyaan ay maaragtay u samaysay oo ay u tukatay afar? Wuxuu yidhi: waxay ijtihaaday siduu Cuthmaan uu ijtihaaday. Cuthmaan baa Mina markuu xajka joogo yuu laba laba tukanahay. Ijtihaadka marka Caaisha iyo Cuthmaan ay ijtihaadeen muxuu ahaa? Waxay u ijtihaadeen, waxay ku ijtihaadeen waxaa weeye waxay u arkahayeen yacni inuu iska bannaan yahay, yacni qasrigana inuu bannaan, itmaamkana iska bannaan yahay, labadaba inuu iska bannaan yihiin ay u arkahayeen, saasay ku ijtihaadeen. Marka sababta keentay Cuthmaan inuu salaada dhammaystiro waxaa la yidhi iyo Caaishaba maxay ahayd? Waxay leeyihiin sababta waxaa weeye, horta sida u fiican waa sida hadda aan sheegay, oo waxay u arkayeen qasrigana inuu iska bannaan, waxa weeye itmaamkana iska bannaan yahay way u arkahayeen. Laakiin aqwaal kalaa la sheego, waxaa la yidhi maadaama Cuthmaan amiiru lmu'miniin uu ahaa, kana uu ah Caaishana ay ahayd ummulmu'miniin, waxay u arkahayeen meelay joogaanba inay xadar ku yihiin, xadar inay ku yihiin. Laakiin taas waxaa la yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam baa oga owlasanaa, nabigoo nabiga ah yaa oga owlasanaa arrintaa ayada ah. Ha, nabiga ayaa oga owlasanaa. Haddii la dhahayo Cuthmaanna waa amiiru lmu'miniin, meeshuu tagaba waa gurigiisi. Umilmu'miniin Caaishana dadkoo dhan bay hooye u aheeday, meeshay tagtaba waa gurigeedii. Haddii saa la dhahaya nabiga oga owlasanaa, nabiga ayaa oga owlasanaa baa la yidhi. Waxaa kaloo la yidhi Cuthmaan radia allahu canhu wuxuu ku guursaday Maka, makuu ku guursado reer ku yeeshay, ta'ahala bimaka, sidaa daraaddeed uu salaada Mina iyo meelaha u dhammaystirahayey. Waxaa la yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam asagoo reerihiisa wato oo xajka intuu tegay buu salaada gaabinahay, reerkiisa wuu wataa. Marka taasna ayadana lama dhihin. Waxaa la yidhi Cumar Cuthmaan boos buu ka samaystay meesha la dhaho Mina, sidaa daraaddeed uu salaada waxa weeyaan u taamyeelahay. Waxaa kaloo la yidhi Cuthmaan sababtu u taamyeelay waxay ahayd xajka waxaa imaanahaya dad acraab ah ama reebaadiye ah oo diinta aqoonteeda aanan ku fiicnayn. Hadday arkaan imaamkii muslimiinta oo labalaba tukanahayo, inayba diintii inay saa tahay u qaataan baa suuragal ah. Marka Cuthmaan si uu u tuso arrintaas yuu saa u sameeyey. Taasna waxaa looga jawaabay, waxaa la yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam xilligiisii yuu jahliga ka badnaa, Minana salaada wuu gaabinayay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Dad juhaala oo hadda soo islaamay way imaanayeen xaj nabiga calayhi salaatu wasalaam, xajatulwadaac. Haddana salaadii ma dhihin dadkan juhaasha waxaa weye la arkaa inay iga qaataan, saasaan u taamyeel ma dhihin. Adi sida u fiican waxaa weye Cuthmaan sababta uu salaada u taam yeelay markuu Mino joogay inay tahay inuu arkayay jawaazu lqasri wa jawaazu litmaam, in salaada la qasriyana inay iska bannaan tahay, in la taam yeelana inay iska bannaan tahay. Caaishana ayadana ijtihaadkaas ayay qaadatay radia allahu canha wa ardaaha. وxadaثna Abu Bakr bn Abi Shaybata wa Abu Kurayb Moxamed bn Calaa wazuhayr bn Xarbin waisxaaq bn Ibrahim. Qaala Isxaaq wuxuu yidhi: akhbaranaa. Wa qaala alaakharuuna, kuwa kale waxay dhaheen: xadaثna Cabdullahi bn Idriis can ibni Jurayjin Cabdilmalik bn Cabdilcaziiz can ibni Abi Camaarata Cabdiraxmaan ibni Cabdillaahi baa la dhahay, ibn Abi Camaara, can Cabdillaahi ibni Baabeyh Albasri, Cabdillaahi ibni Baabeyh Albasri, can Yacla ibni Umayata qaala wuxuu yidhi: qultu licumar, Cumar ibnu Khadaab ayaa waxaan ku dhahay, Ilaahay wuxuu yidhi: laysa calaykum junaaxun, laysa ma ahanin, calaykum korkiina, junaaxun wax cidhiiri iyo dembi ah, an taqsuruu inaad gaabisaan Min asalaati, salaada xaggeeda inaad gaabisaan, junaax iyo dembi korkiina ma ahaanin. In khiftum, haddaad ka baqdaan, an yaftinakum, inay idiin fitneeyaan, aladiina kuwii kafaruu gaaloobay. Faqad amina annaas, dadka hadda way aamin bay galeen. Aayadda waxay tidhi haddaad cabsataan salaada inaad gaabisaan waxba dhiba ma jiro. Hadda waa cabsidii waa laga baxay, dadka aamin bay noqdeen. Marka arrintaa waa sidee baan weydiiyey. Markaasuu faqaala wuxuu yidhi Cumar: cajibtu, waan la yaabay, mima cajibta minhu, waxaad la yaabtay baan saa oola yaabay. Fasa'altu, waxaan warsaday, rasuul Allahi baan warsaday sal slam, can dalika, arrinkaa. Faqaala nabigu wuxuu yidhi: sadaqatun hiya sadaqatun, arrintaa waa sadaqo, tasadaqa Allahu, ilaah idinku sadaqaystay, bihaa iyada, calaykum, korkiinu idinku sadaqaystay, faqbaluu sadaqatahu, ilahay sadaqadiisa aqbala. Sadaqa ilahay idinku sadaqaysta wey inaad salaadii afarta ahayd aad laba laba iska tukataan, ilahay sadaqadiisa ka qaato oo aqbala buu yidhi nabiga calayh salaatu wasalaam. Qaala wuxuu yidhi: waxadathana Muxamed ibn Abi Bakr almuqadamiyu qaala wuxuu yidhi: xadathana Yaxya ibn Saciid alqaطaanwi can ibni Jurayjin Cabdilmalik ibn Cabdilcaziiz qaala wuxuu yidhi: xadathanii Cabdiraxmaan ibn Cabdillaahi ibn Abi Camaar ayaa ii warramay, can Cabdillaahi ibni Baabeyh ayuu iiga warramay, can Yacla ibni Umayata qaala wuxuu yidhi Yacla: qultu licumar, Cumar baan waxaan ku dhahay ibnu Khadaab, bimili xadiidi ibni Idriis, xadiidkii ibni Idriis oo kale ayuu sheegay. Kaba ka sheegi Yaxya ibnu Khataan wuxuu mutaabacaynahayaa Cabdullahi ibnu Idriis, ninkaa yuu mutaabacaynaya, Ibnu Idriis buu mutaabacaynayaa. Marka waa Yaxya bimili xadiidi Idriis buu wariyey oo kale. Qaala wuxuu yidhi: xadathana Yaxya ibnu Saciid, Yaxya ibnu Yaxya dheh, wa Saciid ibnu Mansuur wa Aburabiic wa Qutaybatu ibnu Saciid. Qaala Yaxya wuxuu yidhi: akhbarana, wa qaala alaakharuuna, kuwii kalena waxay dhaheen: xadathana Abu Cawaana can Bukayr ibn Alakhnas can Mujaahid ibni Jabrin can ibni Cabaasin qaala ibnu Cabaas wuxuu yidhi: farad Allahu, ilahay wuu waajibiyey, asalaata, salaada wuu waajibiyey, calaa lisaani nabiyihi, nebigiisa carabkiisuu ku waajibiyey, calaa lisaani nabiyikum, nebigiina carabkiisuu ku waajibiyey, fi lxadari, joogtada, qofka markuu joogta oo joogo uu safar ahayn, arbacan, afar baa laga dhigay. Wa fi safari, safarkiina, rakcatayn, laba rakcadood baa laga dhigay. Wa fi lkhawfi, cabsidana, markii gaalada lala dagaalamaya la cabsanayana, rakcatan, hal rakcad baa laga dhigay. Way noo imaan doontaa salaatulkhawfka rakcatan, hal rakcadda iyo way noo imaan doontaa. Marka Ibnu Cabaas wuxuu leeyahay salaada carabkii nebigiina waxaa lagu waajibiyey qofka hadduu nagaadi yahay inuu afar rakcadood tukado, duhurka, casarka iyo waxa weeye cishaha inuu afar afar tukado. Safarka markuu yahayna inuu laba rakcadood tukado. Hadday khawf iyo cabsi imaato, dagaal lagu jirana, in hal rakcad la tukado. وxadaثna Abu Bakr بن Abi Shaybata وcmr الnaaqid jamiiعa can Alqasim bn Malik qaala Camr wuxuu yidhi: xadaثna Qasim bn Malik Almuzani qala wuxuu yidhi: xadaثna Ayub ibn Caa'id الطائي can Bukayr ibn Akhnas can Mujaahid ibn Jabr can ibn Cabaasin radi Allah canhuma qaala Ibn Cabaas wuxuu yidhi: in Allaha alle farada wuu waajibiyey asalaata, salaada, calaa lisaani nabiyikum, nebigiina carabkiisu ku waajibiyey, cala almusaafiri, qofka musaafirkaa korkiisa wuxuu ku waajibiyey, rakcatayn, laba rakcadood, wa cala almuqiimi, qofkii naga ee joogana, arbacan, afar buu ku waajibiyey, wa fi lkhawfi, cabsidana, rakcatan, hal rakcada. Qaala wuxuu yidhi: xadaanaa Muxamed. Marka rakcatan yay gelinayaan Nawawi iyo waxay leeyihiin rakca waxaa laga wadaa hal rakcad buu imaamka la tukanayaa, rakcad kalena isagaa gaar u tukanayaa. Qaarna culimmada ka midana waxay leeyihiin mararka qaar waxaa jira dagaalka uu darnaado oo salaatulkhawfka eber hal rakcad noqon. Waan u tegi doonaa, laakiin khawfka iyo salaadiisa way noo imaan doontaa. Qaala wuxuu yidhi: xadathana Muxamed ibnu Muthana wa ibnu Bashaar, Muxamed ibnu Bashaar qaala waxay dhaheen: xadathana Muxamed ibnu Jacfar qaala wuxuu yidhi: xadathana Shucba qaala wuxuu yidhi: samictu, waxaan maqlay, Qataadata oo yuxaditu, ka sheekaynayo, can Muusa ibnu Salama Alhudali, ibnu Muxabiq Alhudali baa la dhaha, Muusa ibnu Salama ibnu Muxabiq Alhudali qaala wuxuu yidhi: sa'altu Ibna Cabaas, Cabdullahi ibn Cabaas baan weydiiyey, kayfa usalli, seen u tukadaa, idaa kuntu bimaka, haddii Maka aan joogo seen u tukadaa, idaa lam usalli, haddaanan tukanin, maca alimaami, imaamka maciisa haddaan la tukanin. Haddii imaamka aad la tukato oo dad aan musaafiriin ahayn aad salaada la xirato, salaadda inaad taam yeesho waa waajib. Meesha khalad badan baa dadka ka galaayo. Dad waxaa arki musaafiriina oo intay la xirtaan masaajidii iyo dadkii muqiimiinta ahaa, yacni markii laba rakcadood joogaan salaadii ka baxay. Khata wey. Haddaad mar ku xirato, waxaa weye qof muqiima haddaad ku xirato, salaadda waa taamyeeli, salaadda waa taamyeelaysa. Laakiin keligaa tukanaysa salaadda waa iska gaabsan kartaa. Laakiin haddii aad ku xirato qof muqiim ah, inaad salaada gaabiso waa laazim. Sidaasuu Cabdullahi bn Cabaas ayuu dhihi jiray. Wuxuu yidhi marka: kayfa usalli, seen u tukadaa, idaa kuntu bimaka, Maka markaan joogo, Idaa lam usalli maca alimaam, haddaanan imaamka la tukanin. Meesha waxaad ka fahmay haddii imaamka aad la tukanayso salaadda waa taamyeeli. Faqaala wuxuu yidhi rakcatayn, salli rakcatayn, laba rakcadood tuko, sunnata Abilqaasim, ittabic, meeshaa soo qadaro, ittabic raac, sunnata Abilqaasim, Abilqaasim sunnadiisa raac wey. Sidaasaa sunnada Abilqaasim wey, Nabi Maxamed sunnadiisii iyo dariiqadiisii waa saas wey. Waxadaanaahu Moxamed ibnu Minhaal Addariir qala wuxuu yidhi xadaanaa Yaziid ibnu Zurayc qala wuxuu yidhi xadaanaa Saciid ibn Abi Caruuba xaa waxadaanaa Moxamed ibnu Muhanna qala wuxuu yidhi xadaanaa Mucaad ibni Hishaam qala wuxuu yidhi xadaanaa abi Cabdillah, abiis waa Hishaam ibn Abi Cabdillahi Dastawaa'i, jamiican can Qataaday ka wariyeen bihada lisnaadi naxwuhu isagoo kale. Qala wuxuu yidhi waxadaanaa Cabdullahi ibnu Maslama ibnu Qacnab Alqacnabi qala wuxuu yidhi xadaanaa Ciisa ibnu Xafs ibnu Caasim ibnu Cumar ibnu Khadaab can abiihi, abihiisa wuxuu ka wariyey abihiisu Caasima, qaala wuxuu yidhi saxibtu waxaan la saaxibay ibna Cumar, Cabdullahi ibna Cumar baan la saaxibay. Aabihiisa waa Xafs dheh, aabihiisa waa Xafs ibnu Caasim. Yaan la saaxibay? Ibnu Cumar baan la saaxibay. Marka Ibnu Cumar waa adeerkiis, waxaa walaale ah Xafs aabihiisoo Caasima iyo Cabdullahi ibnu Cumar baa walaale ah. Marka adeerkiisu Cabdullaahi waxaa weeye Ibnu Cumar buu la saaxibay. Wuxuu yidhi saxibtu waxaan la saaxibay ibna Cumarin, Ibnu Cumar baan la saaxibay, fii dariiqi Makka, waddada Makaan kula saaxibay isagoo safar ah. Qaala wuxuu yidhi fasallaa lana, wuxuu ina tujiyey aduhra, duhurkii buu na tujiyey, rakcatayn, laba ragcadood buu na tujiyey. Uma aqbala, wuu soo jeestay. Ibnu Cumar markuu na tujiyey wuu nagu soo jeestay. Wa aqbalnaa macahu, annagana waan ku jeesanay, xataa jaaa, waan soo jeesano, yani waan soo laabanay, xataa jaaa raxlahu, ilaa heeryadiisii alaabtiisi meeshay u taalla rarkiisii uu u yimaado. Wajalasa Ibnu Cumar wuu fadhiistay, wajalasnaa macahu, annagana waan la fadhiisanay. Faxaanat waxaa dhowaatay minhu asaga xaggiisa iltifaatahu, milicsigiisa, naxwa xaytu sallaa, dhankuu ku tukaday uu ka soo leexdo. Fara'aa wuxuu arkay inuu yani waxaa dhowaaday inuu dhankii u tukaday uu milicsado. Markaasuu fara'aa wuxuu arkay naasan, dad, qiyaaman taagtaagan. Meeshuu u tukaday, dhankii u tukaday uu saa u jalleecay markuu meesha imaaday kadib. Markaasuu dadka taagan buu arkay oo tukanayo. Faqaala wuxuu yidhi maa yasnacu haaulaa, kuwan maxay samaynayaan? Markaasuu qultu waxaan idhi yusabbixuun, way sunnaysanayaan. Salaaddii faradka hadday tukadeen sunnay isku taageen oo sunnay tukanayaan. Wa qaala markaasuu Ibnu Cumar wuxuu yidhi low kuntu haddaan ahaan lahaa musabixan mid sunnaysanayo la atmamtu salaatii, salaadaydaan iska dhamaystirin lahaa. Oo salaada ruqsa sooma loo gaabinin? Haa, haddaan salaada ta waxa wey aan sunnaysani waxaan maaragtay aan iska taamiyeen lahaa, salaada faradkaan iska taamiyeen lahaa. Markaasuu wuxuu yidhi yabna akhi, walaalkay wiilkiisiiow, waa Xafs, Xafs buu ku wadaa, Xafs ibnu Caasim buu ku wadaa, walaalkay wiilkiisiiow, innii aniga saxibtu waxaan la saaxibay Rasuul Allahi baan la saaxibay sal slam fi safar, safarkaan kula saaxibay. Falam yazid, nabiga kama kordhinin, calaa rakcatayn, laba ragcadood inuu tukanayo salaadaha afar afarta ah muusan ka zuulin, xataa qabadahu Allah, ilaah ilaa uu qibdoodo. Wa saxibtu Abaabakar, Abaabakar baan la saaxibay, falam yazid muusan ka ziyaadin, falam yazid muusan ka ziyaadin calaa rakcatayn xataa qabadahu Allah, ilaah ilaa uu qibdoodo. Wa saxibtu Cumara, Cumar baan la saaxibay, falam yazid calaa rakcatayn, laba ragcadood muusan ka ziyaadinin, xataa qabadahu Allah, ilah ilaa uu qibloodo. Uma saxibtu Cuthmaana baan la saaxibay, falam yazid calaa rakcatayn, laba ragcadood muusan ka ziyaadinin. Waa yani waa khilaafada qeybta hore waay, laakiin markii dambe Cuthmaan wuu ziyaadin jiray, markuu Mina iyo meelaha tago wuu ziyaadin jiray. Riwaayaadka qaar waxaa soo arooray yani sadran min khilaafati Cuthmaan, Cuthmaan khilaafadiisa qaybta hore ayaan la saaxibay, falam yazid asagana kama ziyaadin calaa rakcatayn xataa qabadahu Allah. Waqad qaala Allahu, ilaahayna wuxuu yidhi laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana, rasuulka Ilaahay waxaa idinku sugnaaday dayasho wanaagsan. Marka axaadiidtaasoo dhan way noo imaan doontaa masalade. Waxaa dariishanayaa culummada qabto qofka hadduu safro waxa weeye waxaa waajiba inuu salaada gaabiyo, inuu salaada gaabiyo ayaa noo imaan doonta, way noo imaan doontaa. Laakiin baabka yani axkaamta ku jirto o dhan markaan dhammayno ayaan maarata soo koobi doonaa. Qala wuxuu yidhi xadathana Qutayba ibnu Saciid qala wuxuu yidhi xadathana Yaziid yani ibnu Zurayc can Cumar ibnu Muxamed can Xafs ibni Caasim qaala wuxuu yidhi maridtu waan xanuunsaday, maradan xanuun baa xanuunsaday. Fajaa Ibnu Cumar, Ibnu Cumar baa yimid, yacuuduni xaalo u booqanayo, Ibnu Cumar oo i booqanayaa yimid. Qaala wuxuu yidhi wasa'altuhu waxaan weydiiyey can subxa, sunnadaan weydiiyey, fi safar, safarka dhexdiisa lagu sunnaystaan weydiiyey. Faqaala wuxuu yidhi saxibtu waxaan la saaxib, Ibnu Cumar baa dhahaya, saxibtu waxaan la saaxibay Rasuul Allahi baan la saaxibay fi safari kula saaxibay, famaa ra'aytuhu ma arkin yusabixu asagoo sunnaysan Walow kuntu musabbixan, haddaan sunnaysan lahaa, la atmamtu, anaa taamiyey lahaa salaadan aan gaabinayo baan dhammaystiri lahaa. Waqad qaala Allahu tacala, ilahayna wuxuu yidhi: laqad kaana lakum fii rasuuli illahi uswatun xasana, rasuulka Ilaahay waxaa idinku sugan dayasho wanaagsan. Qaala wuxuu yidhi: xadaثana Khalaf ibnu Hishaam wa Abu Rabiic Azahraani, Sulaymaan ibnu Daauud wey Alcataki, wa Qutaybatu ibnu Saciid, qaaluu waxay dhaheen ragga ayaga: xadaثana Xamaad wahuwa ibnu Zayd wey, waxadathanii Zuhayr ibnu Xarbin wayacquub ibnu Ibraahim, qaala waxay dhaheen: xadaثana Ismaaciil, kilaahumaa can Ayuub can Abi Qilaabatay ka wariyeen. Kilaahumaa waxaa wey Ismaaciil iyo ninka la yidhaahdo Xamaad ibnu Zayd wey, labadoodaasbo can Ayuub bay ka wariyeen, can Abi Qilaabata can Anas ana rasuul lah sal salla wuxuu tukaday aduhra, duhurku, bilmadiinati ku tukaday arbacan, afar rakacadood. Wa sallaa wuxuu ku tukaday bidulxulayfa, Dulxulayfana wuxuu ku tukaday rakcatayn, laba ragcadood buu ku tukaday wey alcasra. Wa salla alcasra, casrkana wuxuu ku tukaday bidulxulayfa rakcatayn buu ku tukaday. Yani Madiina nabiga calayhi salaatu wasalaam isagoo muqiima buu duhurkii wuxuu ku tukaday afar ragcadood. Wuu baxay casarkii marka wuxuu ugu galay Dalxulayfa ugu galay, Dalxulayfa ugu galay casarkii. Marka wuxuu tukaday laba wuxuu tukaday, wuu qasriyey nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qaala wuxuu yidhi: xadathana Saciid ibnu Mansuur, qaala wuxuu yidhi: xadathana Sufyaan, qaala wuxuu yidhi: xadathana Muxamed ibnu Munkadir wa Ibraahim ibnu Maysarata, samicaa waxay maqleen Anas ibnu Maalik ayay maqleen, Ibrahim ibnu Munkadir, Muxamed ibnu Munkadir iyo Ibraahim ibnu Maysarata, samicaa waxay maqleen labadooda Anas ibnu Maalik ayay maqleen oo yaquulu leh: sallaytu waan tukaday maca rasuulillahi baan tukaday alduhra, duhurka, bilmadiinati, magaalada Madiinaan kula tukaday, arbacan, afar rakacadood, oo markaa makuu Madiinuu joogay. Wa sallaytu macahu, waxaan la tukaday alcasra bidilxulayfa rakcatayn. Waa markuu soo ambabaxay. Yani salaada qasrinteeda waxay bilaabanaysaa meeshii aad muqiimka ku ahayd markaa ka ambabaxdo, ka baxdo magaalada. Adoo magaalada joogto salaad qasri ma bilaabaysid, qasri ma bilaabanayo. Yani ruqsatu lqasri iyo jamiciba wuxuu bilaabanayaa markaad ka ambabaxdo meesha, yani meesha magaaladaas aad muqiimka ku ahayd markaad ka ambabaxdo ood bannaanka oga baxdo markaasuu bilaabanayaa. Marka dad qaaroo waxaa jira yani iska baaskii baa taagan, hadhow kolle aan iska jamcino, aan gaabino, sax ma oho. Ilaa aad ka dhexbaxdo waay meesha, ilaa aad ka dhexbaxdo oo magaalada aad deganayd aad ka dhexbaxdo oo degmadeeda iyo waxa weye dhismaheeda o dhan uu gadaal kaa soo maro, markaasaa qasrin kartaa. وxadaثna Abu Bakr ibn Abi Shaybata وMuxamed ibn Bashaar kilaahuma can Gundar bay ka wariyeen. Qaala Abu Bakr wuxuu yidhi: xadaثna Moxamed ibn Jacfar Gundar can Shucbata ibn Xajaaj can Yaxya ibn Yaziid Alhunaa'i qaala wuxuu yidhi: sa'altu waan weydiiyey Anas ibnu Malik ayaan weydiiyey can qasri salaa, salaada gaabinteeda. Faqaala wuxuu yidhi: kaana rasuulu llahi wuxuu ahaa sal slam idaa kharaja markuu baxo masiirata 3 ayaam, 3 beri meel loo socdo markuu u baxo, ow thalaathati faraasikha, ama saddex farsakh, saddex arifoof markuu meel gaarto u baxo. Shaka Shucba, Shucbaa shakiyey, ma ثلاثة amyaal bay ahayd mase waxay ahayd ثلاثة faraasikha? Waxaa shakiyey Shucbaa shakiyey. Sallaa rakcatayn, laba ragcadood buu tukan jiray. Marka faraasikh iyo waxa weye burad iyo waxay wax ku qiyaasan jireen. Halkii farsakhna waxa weye waa ثلاثة amyaal wey, ثلاثة amyaal wey, ثلاثة amyaal wey. Halkii farsakhna wuxuu u dhigmaa 1 kilomitr iyo bar, 1 kilomitr iyo bar buu u dhigmaa. Marka waxyaabaha ay sheegaan markii la isku soo rareebo, yacni hadda kilomitr ahaan waxay dhahaan wuxuu u dhigmaa ilaa 70 iyo dhowr kilomitr. Kilomitr markii loo bedelo yay martii u dhigmaa, laakiin way noo imaan doonta masaladaas, waan ka hadli doonaa. Qaala wuxuu yihi: xadathana Zuhayr ibnu Xarbin wa Maxamed ibnu Bashaar jamiican can Ibni Mahdi qaala wuxuu yihi Zuhri qaala wuxuu yihi Zuhayr xadathana Cabdiraxmaan ibnu Mahdi qaala wuxuu yihi xadathana Shucba can Yaziid ibnu Khumayr can Xabiib ibni Cubaydin can Jubayr ibnu Nufayr qaala wuxuu yihi: kharajtu maca Shurxabiil ibnu Samtin yaan la baxay ilaa qaryatin, tuulo dhankeedaan aadnay, calaa ra'si 17 aw 18 mayla, ama 17 ama 18 jirto. Fasallaa rakcatayn, laba ragcadood buu tukaday. Faqultu lahu waxaan ku idhi, faqaala wuxuu yidhi, faqultu waxaan ku idhi lahu asaga, faqaala wuxuu yidhi: ra'aytu Cumar baan arkay. Faqultu lahu, arrinta baan weydiiyey, yani maxay salaadan aad gaabin baan ku idhi. Faqaala wuxuu yidhi: ra'aytu Cumar baan arkay oo sallaa ku tukaday Bidilxulayfa ku tukaday rakcatayn, laba ragcadood.
Faqultu lahu, waxaan ku yidhi, arrinta baan wax ka weydiiyey, war meeshii weli magaaladii waabad ku dhowdahay, waa sidee? Faqaala, wuxuu yidhi: inamaa afcalu, waa un samaynayaa, kamaa ra'aytu rasuula Allahi yafcal, sidaan ku arkay rasuulka oo samayn un baan sameeyey buui. Marka inaad magaalada aad uga fogaato waxba shardiga maaha, waxba shardiga maaha. Yani markaad ka cumraantii aad ka dhex baxdaba waad bilaabi ruqsadii gaabinta wey. وxadaثnii محamed بن مثنى قال wuxuu yihi xadaثna محamed بن jacfar قال wuxuu yihi xadaثna شhucبة bihada الإسناad وqaala wuxuu yidhi can ibn samdin, waa Shurxabiil ibnu Samdinkaas. Walam yusami, ma sheegin magaciisa, walam yusami, ma sheegin, waa ninka la dhaho Moxamed ibnu Jacfare, Shurxabiil ma sheegin. Yani ibnu Samdigaas waa Shurxabiil. Marka ninka la yidhaahdo Moxamed ibnu Jacfar asaga markuu warinayay ibnu Samdi iska yidhi, kunyadiis unbuu u sheegay. Wa qaala wuxuu yidhi inahu, yani ibnu Samdi buu yidhi oo aabihiis unbuu u tiiriyey. Wa qaala wuxuu yidhi inahu asaga ataa, wuu yimid, ardan, arda, dhul, yuqaalu lahu, la dhahayo Duumiin, oo min Xims, Ximsi ka tirsan Shaam, calaa ra'si 18 miila, oo 18 meel jirto. قال wuxuu yidhi xadaثna Yaxya ibnu Yaxya التميمي قال wuxuu yidhi akhbarna Hushaym ibn Bashiir can Yaxya ibn Abi Isxaaq can Anas ibn Malik قال wuxuu yidhi kharajna maca rasuuli llahi baan baxnay, min almadiinati baan ka baxnay, ilaa Maka, fasallaa rakcatayn rakcatayn, labada ragcadood buu iska tukanaya nabiga salaadaha afartaa, xataa rajaca, ilaa uu ka soo laabto. Qultu, waxaan idhi: kam aqaama bimaka? Maka meequu ku nagaa? Qaala wuxuu yidhi: 10, 10 beri buu joogay Maka, 10 beri ayuu Maka joogay. وxadaثnaahu Qutayba ibn Saciid قال wuxuu yidhi xadaثna Abu Cawaanata xa xadaثna Abu Kurayb قال wuxuu yidhi xadaثna Ibn Culaya jamiican can Yaxya ibn Isxaaq can Anasin can Nabi sl bimithli xadiid Hushaym bay wariyeen nimankaas Ibn Culaya iyo ninka la yidhaahdo Abu Cawaana. وxadaثna Cubayd llahi ibn Mucaadin qala wuxuu xadaثna abi so Mucaad ibn Mucaad qala wuxuu xadaثna Shucba qala wuxuu xadathanii Yaxya ibn Abi Isxaaq qala wuxuu samictu, waxaan maqlay Anas ibn Malik oo yaquulu leh: kharajna min almadiinati baan ka baxnay, ila alxaj baan u baxnay, uma dakara milahu, xadiidkaasoo kale u sheegay. قال wuxuu yihi xadaثna ibnu Numayr Cabdullaahi Maxamed ibn Cabdillahi ibn Numayr قال wuxuu yihi xadaثna abi Cabdullahi ibn Numayr xa وxadaثna Abu Kurayb قال wuxuu yihi xadaثna Abu Usama jamiican can الthawri bay ka wariyeen can Yaxya ibn Abi Isxaaq can Anasin can Nabiy sl bimithlihi walam yadkur, ma sheegin, alxaja ma sheegin. Marka baabkan salaada gaabinteeda yani waxaa weeyaan waxaa ku jira dhowr xugun baa ku jira. Xukunka koobaad waxaa weeye xukunka qasriga muxuu yahay asalka salaada in la gaabiyo xukunkeeda muxuu yahay? Maalik iyo Shaafici siday ku tegeen waxay leeyihiin salaada in la gaabiyo waa iska ruksa, ruksa weeye, waad gaabin kartaa waanaad iska dhamaystiran kartaa adigoo musaafira wey. Waa siday Maalik iyo ay qabaan ninka la yidhaahdo Shaafici. Imaam Abu Xaniifa waxayna deliishadeen, waxay deliishadeen aayadda hadda aan soo marna way deliishadeen, oo ahayd aayaddii maxay ahayd? Ilaahay uu yidhi: laysa calaykum junaaxun an taqsuruu min asalaati in khiftum. Laa junaaxa la yidhi bay dheheen, laa junaaxa, wax dembi ay korkiisa maahan. Marka laa junaaxa haddii la dhahana waxaa laga qaadan itmaamka inuusan dhib lahayn oo salaadda iska dhammaystiran karto. Laakiin waxaa looga jawaabay waxaa dhici kartaa wax laa junaaxa la dheh oo nafyuljunaax la sheegay haddana inuu waajib noqdo way dhici kartaa. Qur-aanku ku soo arooray oo intuu kaga soo arooray wuxuu kaga soo arooray Ilaahay wuxuu yidhi: ina safa walmarwata min shacaa'ir illaah faman xaja albayta aw ictamara falaa junaaxa calayhi an yatawafa bihima. Sacyu bayna safa walmarwana maxay? Culamada qaar waxay leeyihin waa ruknu min arkaan alxaj, say u badan yihiinna waa waajib bay leeyihiin. Marka asagoo waajib ah yaa waxaa la yidhi laa junaaxa. Marka meeshaa lagama qaadanaya baa la yidhi in ay arrintaas ay waxa weye iska bannaan tahay, lagama qaadanaya baa la yidhi. Waxay kaloo deliishadeen hadalkan Cumar: sadaqatun tasadaqa allaahu calayna, waa sadaqa Ilaahay nagu sadaqaystay. Marka sadaqa waxay dhaheen tasadaqa allahu, yani tasadaqa allahu calaykum haddii la yidhi waa arrin Ilaahay sadaqa iyo ixsaanfal iyo ruqsa, haddaan qaato iyo haddaan aqbalo sadaqada iyo haddaan aqbali waayo anigay i jirtaa, anigay i jirtaa bay dhaheen. Laakiin waxaa ka dambeeya faqbaluu sadaqatahu, amar baa ka dambeeya, faqbaluu sadaqatahu, walamru lmutlaq yaqtadii alwujuub. Marka taasaa keenaysaa, taasna saasaa iyadana looga jawaabay. Ninka la yidhahdo Abu Xaniifa asaga wuxuu ku tegey qasriga waa waajib, qasriga waa waajib buu ku tegey, wuxuuna daliishaday axaadiid hadda aan soo marnay. Salaada asal waxaa u ahayd markii hore in laba laba ragcadood ay tahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala salaadii musaafirka sideedii baa loo daayay.
Sideedii ayaa loo daayey, salaadii xadarkana waa la dhammaystiray. Adilo badan buu daliishanaya Abu Xaniifa, madhabkiisaana xoog badan inuu qasriga waajib yahay, in salaada la gaabiyo inuu qasriga waajib yahay. Madhab kalaa jira oo waxoogaa yar dhexdhexaadina Imaam Axmed ay marayaan. Adi calaa kullin inuu qasriga waajib yahay ayaa maaragtay Abu Xaniifa qowlkiisaas ayaa xoog badan, adiladana ay tusaysaa, adilada ay tusaysaa. Masalada labaad waxaa weeye masaafatu lqasri. Qofka masaafada la dhihi karo salaada wuu u gaabin waa intee? Fuqahada waxay sheegaan 4 burad iyo 3 faraasikh ama 16 faraasikh iyo 18 maylan, hadda saan soo marnay iyo waxyaabahaasay sheegaan. Waxaasoo hadda waxba laguma qiyaastay, hadda kilomitr iyo waxaasaa lagu qiyaastaa. Markii laisku rareebo ay noqonayso 80 kilomitr ama 70 iyo dhowr kilomitr ay noqonaysa. Waxayna deliishanayaan, waxbay deliishanayaan, laakiin waxaa la yidhi wixii safar la dhaho, wixii safar la dhaho uu qofka u qalab qaataba, ama ha ka yaraado 80 kilomitr ama ha ka dheeraadee, waa safar. Curfigaa loo celin la dhahahayo. Yani waxa weye masaafada markuu safrana safar ma aho, masaafada waxaasoo dhan waxba kama jiro. Adilada iyo waxyaabaha la daliishanaya inteeda badan dacfi ay u badan tahay, waxna waxeeda waaba kuma caddo masalada. Sidaa daraaddeeda sida raajixa waxaa weeye in la dhaho wixii curfiga loo yaqaano waa safar, salaada waa loo gaabin. Marka ma laha masaafo go'an oo la dhahayo masaafadaas markuu qofka u safrana wuu gaabin, masaafada markuu u safrana wixii curfi dadka ay dhaqanka u yaqaanaan waa safar, waa safar baa la dhihi. Walow meel dhowba ha noqoto. Haddii meel magaalada marka laga baxo hadda yani noo dhow uu u safro qofka oo maalan 10 kilomitr ama 20 kilomitr noo jirto hadduu u safro, haddii la dhahayo hebel wuu safray, salaada wuu gaabsan. Baynamaa magaalada geeskeeda kale iyo meesha ay inoo siman yihiin ama magaalada geeskeeda kale ay nooga fogto, markuu magaalada geeskeeda kale uu tago oo 20 kilomitr ama 30 kilomitr jirto hadduu tago wuu safray lama dhahay. Laakiin meel magaalada ka baxsan oo maalan 20 kilomitr noo jirto hadduu aado la dhahayo waa safar, meesha curfiga loo yaqaano safar salaada waa loo gaabin. Qofka hadduu doono soonka wuu afuri, ha waka curfigaa loo celinaya sida raajixa. Midda kale waxaa weeyaan culamada isku khilaafeen muddat alqasri, muddada uu qofka salaada gaabsanayo waa muddadee. Hadduu musaafir noqdo weligii salaada ma iska gaabsan mase mudday leed? Jumhuurul culamaa waxay leeyihiin 4 beri wixii ka badan hadduu niyeysto, 4 beri wixii ka badan salaada wuu taamiyeeli bay dheheen. Maxaad daliishateen baa lagu yidhi. Waxaan daliishanay dheheen nabiga xajkiisii. Nabiga xajkiisii sal slam wuxuu soo galay magaaladii Maka bisha Dilxijo oo 4 buu soo galay. Wuxuu joogay maalinta shanaad, maalinta lixaad, maalinta toddobaad, maalinta sideedaadna wuu baxay. 4 beri buu joogay. Maalinta afraad, maalinta shanaad, maalinta lixaad, maalinta toddobaad, afartaa beri buu joogay. Maalinta sideedaadna yowmu tarwiya ahaydna wuu ambabaxay. Marka waxay dhaheen 4 beri ka badan hadduu joogo salaada wuu dhammaystiri, salaada wuu dhammaystiri. Waxaa lagu yidhi maxaad ka ogtihiin intaa ka badan hadduu joogi lahaa inuu taamiyeen lahaa? Soo hadda maana soo marin, ileen qadaayaad kalaa waxaa soo aroortay nabiga meel uu 10 beri joogay salaadana uu taamiyey lahaa. Haddaan soo marnay soo ma ahayn? Casharan baan soo marnay 10 beri. Meel qaar waxaan soo marnay 19 beri uu joogay. Meel waxaa jirtaa Tabuuka oo kale 20 beri uu joogay. Marka taa daliil ma noqonaysaa la yidhi, daliil ma noqonaysaa la yidhi. Xanafiyada ayaga waxay leeyihiin 15 beri, 15 beri yaa muddo u ah oo waxaa weeyaan hadduu joogo 15 beri wixii ka badan yacni salaada wuu taamiyeeli bay dheheen. Qowlka kale waa qowlka Xasanulbasri iyo waxaa weeyaan Ibnu Taymiyana uu rajaxaya, Isxaaq ibnu Rahaweyana ay qabaan oo ah maadaama intuu musaafir yahayba, intuu musaafir yahay oo iqaamo iyo degmo uusan niyoonin waa musaafir, salaada wuu gaabsan, wuu gaabsan salaadiisa. Sidaa daraaddeed Ibnu Cumar, sida Sheekh Albani uu soo guuriyey kitaabkiisa Irwaa Lqaliilka biisnaadin xasan, Ibnu Cumar baa waxaa ku xiray baraf meesha la dhaho Azerbaijan, ice iyo waxaa weye baraf baa xiray, meel uu maru waayey. 6 bilood buu meel deganaa, 6daa bilood buu salaada uu gaabinahay, salaadiisa uu gaabinahay. Marka muddat lqasri Qofka intuusan niyoonin musaafir, intuusan niyoonin musaafirnimo, salaadiisa wuu iska gaabsanaya, salaadiisa wuu iska gaabsanaya. Waxay kaloo mas'ala kale ah, safarka salaada loo gaabin waa safarkee? Maalan safar uu qofka u aaday safaru daaca, waa la isla ogol, safar daac u aaday, jihaad buu aaday, xaj buu aaday, dalabulcilmi buu aaday, cilmi buu raadinayaa. Safaru daaca haddii uu safar daaca u yahay safarka inuu salaada gaabin waa la isla ogol. Ayib, safar kaloo mubaax ah oo iska bannaan, ganacsi buu aaday, dan kaluu aaday, safar iska mubaaxa asaga salaada inuu u gaabinayna waa la isla ogolyahay. Laakiin safarka macsiyada ah, qofka safarka uu macsiya u aaday, inuu soo tunto soo dhilaystuu u aaday safar, walciyaadu billaah, safar macsiya hadduu u aado salaadiisa ma gaabin se soonkii ma afur? Culimmada jumhuurulculamaa siday qabaan waxay leeyihiin maya, waxay leeyihiin rukhasullaahi laa tunaadu waxaa weeye bilmacsiya, waxaa weeye macsiya looma qaatabo. Hadduu safarka safar caasi uu ku yahay qofku uu yahay, waxa weeyaan looma ogola, looma ogola. Culamada qaarna waxay leeyihin sida Abu Xaniifa iyo waa mutlaq. Aayadda maxay tiri? Laysa calaykum junaaxun an taqsuruu min asalaati in khiftum an yaftinakum aladiina kafaruu. Safar ubaa la sheegay, waa la itlaaqa, safar ubaa la yiri. Idaa darabtum yani baa la yiri, haddaad safartaan ubaa la yiri. Safarka lama kala qaadin, safar macsiyo iyo safar daaco looma kala qaadin. Saa daraaddeed waxay dhaheen waxa weeyaan safarkiisa dembiga iyo cisyaanka uu galahayana asagaa loo qabsan, ruksadana waxba dhib male weyn. Qaarna way kala qaadayaan, waxay leeyihiin waxaa kale eh safar markii hore uu inta ooga qaanyeestay inuu soo cisyaan buu u baxayba, markuu baxayaba inuu Ilaahay ku soo caasiyo u baxay, inuu sufto noqdo oo dadka jidka u galo oo waxa weye tuugaysto oo yuu marka horeba inta ooga ambabaxay. Kaas waxay leeyihiin ma gaabinayo salaada, soonkana ma afurahayo oo ruksada lama siinayo. Laakiin asagoo marka hore safar mubaax iska safray yuu xagga markuu tagay yuubuu isbedelo, wuxuu isku bedelay arrin cisyaan ah, caasinimo ah yuu isku bedelay. Waxay leeyihin marka waa la kala qaadiyo, midkan awalkii hore uu caasinimo ku baxay looma ogolaanayo, laakiin hadduu isbedelo marka hore uu safar mubaax u baxay waa la siinhayaa ruksada. Adiga waa masale khilaafiya culammada isku hayaan, qofka alcaasi fii safarihi ruksada ma yeelanahaya mase ma yeelanahayo, waa masale khilaafiya. Marka masaa-ishaas dhowrka ayaa ku jirta. Masalaa jirta culammada ay isku waafaqeen oo ay leeyihiin qofka hadduu safro oo mutaradid u yahay, mutaradid dan buu u tegay meesha, dantii ma maanta ii dhammaan ma berri bay ii dhammaan, waxay leeyihiin intay dantiisa u dhammaanayso mutaradidkaa salaadda isku gaabsan.
Dadkanayto waxbarashada inta badan safar ku dhamaysteen si dadka baasaska ka shaqeeyaan kutoka Nairobi ilaa Mandera.
Asafaru daa'im ha
Safar daa'im haa say tahay.
way leeyihiin cudurdaarku, way leeyihiin ruksada, way leeyihiin ruksada way leeyihiin. Waa kii ahaa ninkii ahaa Xamza ibn Camr Alaslami, wuxuu ahaan jiray awr buu lahaan jiray. Oorta uu lahaan jiray waxay ahayd taksi ahaan buu isticmaali jiray, dadku ku qaadi jiray, meel buu ku geyn jiray, wuu soo qaadi jiray. Nabigu weydiiyey marka, aniga awood baan u helahayaa, safarkaygana waa badan yahay, soonkii inaan iska soomanaado anigoo ruqso waan yani waxa weye awood waan u helayaa, ma soomi karaa? Ha, nabigu wuu ogolaaday sal. Marka qofka ruqsada inuu leeyahy baa laga qaadan marka.
Safarta waqti dheer bay iska noqoto, maalin walba safarta hadday noqoto ayadana lafteeda. Ilaa safarta hadda baasaska maalin walba way
Safaru daa'im, safaru daa'im ruqsada wuu leeyahay, ha asay u taallaa goortuu qadan, laakiin ruqsada wuu haystaa. Hadduu iska soomo waa meesha uu iska soomanaado, laakiin ruqsada wuu leeyahay, waa musaafir. Baab wuxuu baab yahay qasri salaa, salaada gaabinteeda la gaabinayo, bimina, Mino lagu gaabinahayo. Mino maalmaha la joogo salaada gaabinta la gaabinahayo ayuu ku saabsan yahay. Mino maalmaheeda waa maalmahe? Maalinta sideedaad, maalinta sideedaad Mino waa la tegahaya sooma? Waxaa lagu tukanayaa duhur iyo casar iyo maqrib iyo cisho iyo fajar baa lagu tukanaya. Salaadaas waxaa lagu tukada Mako, laakiin waxaa xagga lagu tukanayaa Mino maalinta sideedaad duhur, casar, maqrib, cisha iyo fajar baa lagu tukanaya. Inkastoo hadda wixii ka baxay uu iska noqdo.
Hadda waa ka baxaay Makaba, waxaa laga qulqulahayaa marka cisho saa looga baxoba dadkii gawaarida lagu rari, waxaa lagu shubi Minaaba, lagu shubi habeenkii sideedaad. Markaasay waxay ku tukanayaan halkaas. Waxaa la arkaa inay ku tukadaan fajar iyo duhur, casar, maqrib, cishihii. Markay saa u tukadaan haddana waa la daldali intee ilaa Carafa. Marka wax badan oo khilaafu sunna ah wuu iska jiraa, laakiin waxa weeyaan Mino salaadaha lagu tukan maalinta sideedaad waa duhur, casar, maqrib, cisha, fajar wey. Shantaas salaadood baa lagu tukan. Markii waxa weeye uu markaa waaga bariyo oo qoraxda soo baxda kadib baa waxaa la aadi Carafo, la aadaya Carafo la aadaya. Ayib, haddana markii Carafo laga soo noqdo maalintaas sagaalaad, markii Carafo la joogo oo duhur iyo casarna meesha lagu jamciyo oo laga soo gadoomo oo Musdelifo la imaado oo maqrib iyo cisho lagu wada tukado Musdelifo oo habeenkii Musdelifo la seexdo oo la soo noqdo, dhagaxaantii la tuurto, cid dawaaf aadayso dawaaf ay aado, Minaa lagu soo hoyan. Waa habeenkii 11aad, 11-ka iyo 12-ka iyo 13-ka, lima lam yatacajal, ninkaan soo tacajul halkaasaa la joogi. Marka maalmaha Mina la joogo salaada gaabinta la gaabinayo marka ku saabsan baabka. Qaala wuxuu yidhi xadathanii Xarmalata ibnu Yaxya qaala wuxuu yidhi xadathana ibnu Wahb, Cabdullahi ibnu Wahb qaala wuxuu yidhi akhbaranii Camar wahuwa ibnu Alxaaris wey can ibni Shihaab Moxamed ibni Muslim الZuhri qaala wuxuu yidhi akhbaranii qaala wuxuu can Salim ibni Cabdillaahi can abiihi Cabdillaahi ibni Cumar can rasuuli illahi sal slam annahu nabiga sallaa wuu tukaday salaata almusaafiri, salaada musaafir buu ku tukaday bimina iyo wagayrihi, Mina iyo kayrkeeda buu ku tukaday, rakcatayn, laba ragcadood buu tukaday. Wa Abuubakarna saasuu ahaa, wa Cumarna saasuu ahaa, wa Cuthmaanna saasuu ahaa, rakcatayn bay tukanayeen. Sadran qaybta hore bay ahayd oo min khilaafatihi, Cuthmaan qaybtii hore ee khilaafadiisay ahayd. Uma kadib buu atamaha arbaca, Cuthmaan afar buu ka dhigay. Cuthmaan baa markii dambe xajka markuu Mino joogo salaadii afar buu ka dhigay. Maxaa ku khasbaa la yidhi? Haddaan soo sheegnay, waxaa la yidhi makuu ku guursaday, waxaa la yidhi ijtihaad bay ka ahaydoo yani wuxuu u arkahayay inay labadaba iska bannaan yihiin, la iska taam yeelay, in la iska gaabsadaba. Waxaa la yidhi Mina ayuu boos ku yeeshay. Waa la yidhi, waxaa la yidhi acraabta reer baadiyaha soo xajinahayo inaysan ka qaadanin meeshaas inay salaadiiba laba ragcadood tahay, acraabta jaahilka ah yuu u cabsanahayey, saas daraaddeed u taam yeelay. Adig waxaasoo dhan waa la sheeg sheegay. Marka Cuthmaan 8dii sane u horreeyey khilaafadiisa ma taam yeelaynin, laakiin gadaasha dambe yuu wuxuu bilaabay inuu salaada Mina ayuu taam yeelay. وxadaثnaahu Zuhayr بن Xarb qala wuxuu yihi xadaثna Waliid بن Muslim الDimishqi can Lawzaci Cabdiraxmaan بn Camr Alawzaaci وxadaثnaahu Isxaaq وcabd بن Xumaydin qaala akhbarana Cabdالrazaq بن Hamaam qala wuxuu yihi akhbarana Macmar jamiican, ayagoo idin jamiican yuu ku wadaa waxaa weye Awzaaci iyo Macmar jamiican can Zuhri bay ka wariyeen bihada isnaadi. Qaala wuxuu yidhi, qaalaa baa ficnaan inuu dhaho, qaalaa waxay dhaheen bimina bay dhaheen, walam yaquulaa inuu dhaha ficnaan meeshana, walam yaquulaa inay may dhihin wagayrihi may dhihin, Mina un bay sheegeen, gayrihida maysan ku darin ninka la yidhahdo Awzaaci iyo Macmar. قال wuxuu yidhi xadaثna Abu Bakr ibn Abi Shaybata قال wuxuu yidhi xadaثna Abu Usama Xamaad ibn Usama قال wuxuu yidhi xadaثna Cubaydullah ibn Cumar Alcumari can Naafic mawla ibni Cumar can ibni Cumar qaala ibni Cumar wuxuu yidhi sallaa rasuulu llahi baa wuxuu tukaday bimina rakcatayn buu ku tukaday, wa Abu Bakarna bacdahu gadaashiisaasoo kale, wa Cumaru Cumarna bacda Abi Bakr, Abu Bakr gadaashiisa asaga laba ragcadood buu tukaday, wa Cuthmaanna sadran qaybta hore oo min khilaafatihi ah asagana labuu tukanahayay, Mino ku tukanahayay salaadaha afar afarta ah. Uma ina Cuthmaana intaa kadib Cuthmaan yaa sallaa wuxuu tukaday bacdu intaa kadib arbacan, afar buu ka dhigay salaadihii Mina, afar afar buu ka dhigay duhurkii iyo casarkii iyo cishihii. Fa kaana wuxuu ahaa Ibnu Cumar wuxuu ahaa idaa sallaa maca alimaam, hadduu imaamka la tukado, Cuthmaan markuu tukanayo hadduu la tukado, sallaa arbacan, afar buu tukan jiray. Wa idaa sallaaha Ibnu Cumar hadduu tukado waxdahu keligiisana sallaa rakcatayn, laba ragcadood buu tukan jiray. Fiir adi, yani wuu arkaa sunnada siday ku fiican tahay inay tahay in laba la tukado, laakiin maadaama imaamka uu la tukanayo afar buu iska tukan, yani asagoo khilaaf ka cararahay iyo mukhaalafo asagoo ka cararahay. وxadaثna ibn Muhanى وcabd Cubayd llahi bn Saciid qaala xadaثna Yaxya wahuwa alqaطaan wey xا وxadaثna Abu Kuraybi qaala akhbarana ibn Abi Zaa'ida xا وxadaثna ibn Numayri qaala xadaثna Cuqbata ibn Khalidin kulluhum dhammaantood, kulluhum yaa marka Yaxya ibn Saciid alqadaan Yaxya ibn abi, ninka la yidhahdo Zakariya ibn Abi Zaa'ida, ninka la yidhaahdo Cuqba ibnu Khaalid, kulluhum dhammaantood can Cubaydillahi bay ka wariyeen Alcumari bihada alisnaadi naxwuhu, isagoo kale, naxwahu ay naxwu xadiidu Abu Usaama oo kale. Waxadaanaa Cubaydullaahi ibnu Mucaad qaala wuxuu yidhi xadaanaa abi qaala wuxuu yidhi xadaanaa Shucba qaala wuxuu yidhi can Khubayb ibni Cabdiraxmaan annahu isaga samica wuxuu maqlay Xafs ibnu Caasim ayuu maqlay can Ibni Cumar oo qaala yidhi salla nabiyu nabigaa ina tujiya salam, salla nabiyu nabigaa tukaday bimina, Mino ayuu ku tukaday salaata almusaafir, musaafirka salaadiisuu tukaday. Musaafirkana salaadiisa wax la soo xiran ma aho. Soomaalida qaar baa waxay aaminsan tahay safarka salaadu qasriga wax laga soo xiran markaad soo baxayso, oo wuxuu ku dhihi qasri ibaa ii xirnaa, qasri ma soo xiranin. Qasri la soo xiran ma jiro. Qasriga waxaa u niyoonaysaa markaad salaada xiranayso, laakiin wax markaad ama baxayso aad niyooni ma jiro. Qasriga waa saas. Qasri iima xirno, ma soo xiran, waan soo halmaamay markaan soo baxay, waxba kama jiro. Markaad salaada tukanayso un niyow bas, intaa un waxaad guriga ka soo xiran maaha. Qaala wuxuu yidhi sallaa nabiyu nabigaa tukaday bimina, Mina salaata almusaafir ayuu tukaday, wa Abubakar wa Cumar wa Cuthmaanna way tukadeen. Cuthmaanna 8 siniin, 8 sanuu tukaday. Cuthmaan 8 sana yuu tukanahayey oo qaala wuxuu yidhi 6 sanawaat, 6 siniin, 6 sanuu tukanahayey oo salaada uu qasrinahayay. Qaala Xafs wuxuu yidhi wakaana Ibnu Cumar wuxuu ahaa yusallii bimina rakcatayn, Mina laba ragcadood buu ku tukan jiray, uma ya'tii firaashahu, gogoshiisuu imaan jiray. Faqultu markaasa waxaan ku ay cam adeerow, low sallayta haddaad tukan lahayd bacdahaa salaadan aad tukatay gadaasheed rakcatayn, laba ragcadood sunna haddaad tukan lahayd, lakaana axsan, way fiicnaan lahayd. Qaala wuxuu yidhi low facaltu haddaan yeelahayo la atmamtu salaa, salaadan dhammaystir lahaa. Haddaan salaad sunna ah oo raatibe ah tukanahayo, salaadayda waajibka waan iska dhamayst, saasuu dhihi jiray Ibnu Cumar radi allahu canhu. Qaala wuxuu yidhi waxadatanaahu Yaxya ibnu Xabiib qaala wuxuu yidhi xadatanaa Khaalid yacni ibnu Alxaaris xa waxadatanaa Ibnu Muthana Moxamed ibnu Muthana qaala wuxuu yidhi xadathanii Cabdusamad qaala xadatanaa Shucba bihada alisnaad walam yaquulaa maysan dhihin fi lxadiidi bimina, maysan sheegin, walaakin qaalaa waxay dhaheen sallaa fi safar, saasay dheheen. وxadaثna Qutaybaة بن Saciid qala wuxuu yihi xadaثna Cabdulwaaxid ibnu Ziyaad wey can Alacmash qala wuxuu yihi xadaثna Ibrahim ibn Yaziid الNakhaci qala wuxuu yihi samictu waxaan maqlay Cabdiraxmaan ibnu Yaziid oo yaquulu lisallaa bina Cuthmaanu, Cuthmaan baa na tujiyey bimina ayuu nagu tujiyey arbac rakcaat, afar rakcadood. Faqiila dalik, arrinkaasa waxaa lagu yidhi licabdillahi bn Mascuud baa arrintaa loo sheegay. Cabdillahi bn Mascuud baa waxaa la yidhi ninka Cuthmaan ahaa Mina wuxuu ku tukaday afar rakcadood, duhurkii iyo casarkii iyo cishihii. Markaasuu fastarjaca, wuu istirjacsaday, ina lilah wa ina ilayhi raajicuun buu yidhi. Wuu istirjacsaday. Wuxuu yidhi uma qaala wuxuu yidhi sallaytu waan tukaday maca rasuulilah, rasuulka maciisaan tukaday, bimina rakcatayni baan la tukaday, wa sallaytu maca Abi Bakr Sidiiq baan tukaday bimina rakcatayn baan la tukaday, wa sallaytu maca Cumar ibn Khataab ayaan tukaday bimina rakcatayn baan kula tukaday. Falayta xadii, falayta shallaydadaydee, xadii nasiibkayga, min arbac, min bedel arbac, afar bedelkeeda muu ii sugnaado, min arbaci rakacaat, afar rakacadood bedelkooda rakacataan, laba rakacadood muu ii sugnaado. Yani dheefti aan ka heli lahaa afar rakacadood bedelkeed laba rakacadood may ii ahaadaan, labada rakacadood oo mutaqabalataani la aqbalahaya. Salaaddii baa la aqimay. Markuu hadalkaa yidhi kadib yaa salaaddii la aqimay. Cuthmaan wuxuu tujiyey afartii buu dadka tujiyey. Markuu afarta tujiyey, Cabdullaahi bin Mascuud wuu la tukaday. Markaasaa waxaa lagu yidhi cibta calaa Cuthmaan, Cuthmaan waad ku ceebaysay oo hadaaye inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Haa, waxaad lahayd layta xadii min arbac rakacaat rakacataani mutaqabalataan baad lahayd, haddana waad la tukatay, waa sidee? Wuxuu yidhi marka alkhilaafu shar. Riwaayadda Abu Daawuud bay ku soo aroortay. Alkhilaafu shar buu yidhi, khilaafkaa shar buu yidhi. Sidan ha ahaato sida fiican oo waxa weeyaan in laba ragcadood la tukada ah, laakiin haddii imaamkii muslimiinta uu sidan ku tukanahayo, inaan aniga waxa weeyaan gaar u tukado oon khilaafo ama salaad kale aan ku garab xirto, waa khilaaf, waa shar buu yidhi. Alkhilaafu shar, alkhilaafu shar, soo ma aragti? Khilaafkaa shar ay. Marka laba imaam oo isku garab xirteen oo midna Baqara aqrinayo midna aqrinahayo awal wax la arkay ma waxaas, wax muslimiinta lagu arkay ma waxaas. Waa arrin la yaab lo, waxay noqotay foolxumo badan, aad u fool waxay noqotay.
Qaala wuxuu yidhi xadathana Abu Bakr ibn Abi Shaybata wa Abu Kurayb qaala waxay dhaheen xadathana Abu Mucaawiyata xa وxadaثna Cuthmaan ibn Abi Shaybata qaala xadaثna Jariir xa وxadaثna Isxaaq وibnu Khashram Cali ibnu Khashram qaala akhbarana Ciisa ibnu Yunus kulluhum dhammaantood, kulluhum yaw Abu Mucaawiya, Jariir, Ciisa ibnu Yunus, kulluhum can Alacmash bay ka wariyeen bihada alisnaad naxwahu naxwa xadiidi Cabdilwaaxid. Cabdilwaaxid ay mutaabacaynayaan, Cabdilwaaxid ibnu Ziyaad xadiidkiisoo kale wariyeen. وxadaثna Yaxya ibnu Yaxya wqutayba qaala Yaxya wuxuu yidhi akhbaranaa, waqaala Qutaybatu wuxuu yidhi xadaثna Abulaxwas Salaam ibnu Sulaym Alxanafi can Abi Isxaaq can Xaarith ibni Wahab qaala wuxuu yidhi sallaytu waan tukaday maca rasuuli llahi bimina aamana maa kaana, markuu aamana maa kaana annaas, dadka markay ugu aamin badnaayeen yaa nabiga kula tukaday Mina, wa akarahu ayna ugu badnaayeen, markuu dadka u badnaa ha una badnaa una aamin una waxa weeye una aaminsanaa yaan la tukaday rakcatayn, laba ragcadood. Sallaytu maca rasuulillahi yaan tukaday bimina aan la tukaday aamana maa kaana annaas, dadka markay ugu aamin badnaayeen wa akarahu dadkana ugu badnaayeen yaan rakcatayn laba ragcadood la tukaday wey. Yani ma ahayn yani gaabinta Mina lagu gaabinahay dadkii oo cabsi qabo ama ciidankii oo yar ma aho, dadkii oo waxa weeyaan fara badan xaggana aamin oo cabsi la qabin yuu nabiga laba ragcadood tukanaya Mina. Qaala wuxuu yidhi xadathana Axmed ibn Cabdillaahi ibnu Yunus qaala wuxuu yidhi xadathana Zuhayr qaala wuxuu yidhi xadathana Abu Isxaaq qaala wuxuu yidhi xadathanii Xaaritha ibnu Wahb Alkhuzaaci qaala wuxuu yidhi sallaytu waan tukaday khalfa rasuulillahi baan ku tukaday bimina, Minaan ku tukaday, wannaasu dadkana akharu maa kaanuu markay ugu badnaa ay yihiin, fasallaa rakcatayn buu tukaday fii xajati alwadaac, xajkii sagootiska. Qaala Muslim, Imaam Muslim waa ninka kitaabka iskale, wuxuu yidhi Xaarithatu ibnu Wahab Alkhuzaaci huwa akhu Cubaydillaahi ibni Cumar wey ibnu Khataab liummihi, xagga hooyaday walaal ka yihiin ninkaas. Baab wuxuu baab yahay markaa salaada Mina lagu tukanahayo waa qasri. Ama Cuthmaan dheeraynta uu salaada dheereeyey afar afar ka dhigay ijtihaadu minhu wey, ijtihaadkii wey. Marka ijtihaadkana ida ijtahada alxaakimu waxa weeyaan fa akhdaa falahu ajraan, la ajraan waay. Laakiin waa ku khilaafeen saxaabada Cabdillahi bn Cabaas iyo Cabdillahi bn Cumar iyo waa ku khilaafeen. Marka asalka waxaa weeyaan sida saxda ah in Mina salaadaas qasri lagu tukado maalmaha la joogo. Baab wuxuu baabay asalaati, salaadii fi rixaali guryaha lagu tukanayo, fi lmadar markuu roob jiro, markuu roob jiro in guryaha lagu tukado. Waxaa yeelay Ilaahay subxaana wa tacaala diinta maa jacala calaykum fi ddiini min xaraj. Dadka iyadoo roob da'ahayo haddii la dhaho xaya cala asalaa, xaya cala alfalaax, oo salaaddii u soo baxa oo dhulkiina uu dhooba yahay roobkiina da'hayo, xaraj iyo ciriiri baa ku jiro. Marka shareecadda waxay ruqsaysay markii la aadaamahayo xilligaa roobna uu jiro in dadka la dhaho meesha xaya cala salaax, xaya cala alfalaax bedelkeed in la dhaho salluu fi rixaal, guryaha ku tukada, ruqsadaas marka la siiyo. Qaala wuxuu yidhi xadatanaa Yaxya ibnu Yaxya qaala wuxuu yidhi qara'tu calaa Malik can Naafic ana bna Cumar baa adana fi salaa, salaada aadaamay, Ibnu Cumar baa salaada aadaamay fii leylatin daati bardin wa riix, habeen qabow iyo dabeel leh yuu aadaamay. Markaasuu faqaala Ibnu Cumar wuxuu yidhi alaa hooyaay salluu ku tukada fi rixaal, guryaha ku tukada, guryaha ku tukada. Marka waxaa laga qaadanaya salaada cudurdaarka ee cudurdaarka aan masaajidka loo imaanayn horta in loo aadaamayo. Salaadaha waa loo aadaamay, muadinkii waa inuu imaado, qoyaanka soo dhex jiiro hadduu rabo, masaajidka isku dhex xiro hadduu rabo, waa inuu aadaankii baxo. Salaad walba aadaankeeda waa inuu baxo. Ma aha masaajidda in lagu tukanayo keli in loo aadaamayo. Haddii ay dhacdo xataa cudurdaar aan salaada loo imaan karin inuu jiro, masaajidda waa inuu aadaanka ka baxo, aadaanka waa inuu ka baxo. Oo markaa xaya cala salaa iyo xaya cala alfalaax markii la dhahayo la dhaho marka alaa salluu fi rixaal, war guryaha iskaga tukadaay. Marka dad dhan oo meel degan oon laga aadaamaynin khatar wey. Beriri karoonihii waxaasaa dhacay, aadaankii hataa waa masaajiddiisa oo ma la xirin, Oo lama dhin caafimaad ahaan iyo wax baa loo xiray shib, aadaankiina waa la iska daayay. Arrintaa waa khatar weyn wey, shaciiro weyn oo laga tago wey. Waxaa la rabaa intii la aadaamo in la dhaho guryaha ku tukada, dad la dhaho, laakiin aadaanka shaciirada in laga tago arrin halisa wey, arrin halis oo khatar ah weeyaan. Qaala wuxuu yidhi xadaثana Muxamed ibn Cabdillaahi ibnu Numayr qaala wuxuu yidhi xadaثana abi abiis Cabdullahi ibnu Numayr alkuufi qaala wuxuu yidhi xadaثana Cubaydullahi ibnu Cumar alcumari qaala wuxuu yidhi xadathanii Naafic can ibni Cumar radi allahu canhuma annahu ibnu Cumar baa naadaa aadaamay bisalaati, salaadii buu u aadaamay fii leylatin habeen dhexdeeda, habeenkaasoo daati bardin qabow saaxiib iyo wariixin dabeel iyo wamadarin roob. Faqaala markaas wuxuu yidhi fii aakhiri nidaa'ihi, aadaankiisa aakhirkiisa wuxuu yidhi: alaa hooyaay, salluu fii rixaalikum, guryihiina ku tukada. Alaa salluu fi rixaal, guryaha ku tukada. Uma qaala wuxuu yidhi ina rasuula Allahi, rasuulka alleh sala allah alay slam, kaana wuxuu ahaa ya'muru mid amro almu'adina, mu'adinka wuxuu amri jiray idaa kaanat markay tahay leylatun habeen, idaa kaanat markay tahay leylatun habeen baaridatun qabow ow daatu madarin ama roob u saaxiib ah fi safari safarka dhexdiisa, an yaquula inuu yidhahdo alaa salluu fii rixaalikum, meelaha aad degantihiin iskaga tukad u dhihi jiray. وxadaثna Abu Bakr بn Abi Shaybata qala wuxuu yihi xadaثna Abu Usama Xamaad ibn Usama qala wuxuu yihi xadaثna Cubaydullah ibn Cumar alcumari can Naafic mawla ibni Cumar ibni Cumar anahu ibni Cumar baa naadaa bisalaa, salaaduu waxa way u aadaamay bidajnaan, meesha Dajnaan la dhaho isagoo joogo. Dajnaan waa meel Maka waxa weeyaan u jirto maalin niskeed yaa loo socon ayadii Maka waa buurna, buur baa la dhahaa Dajnaanta, waa buur. Uma kadib buu dakara wuu sheegay bimilihi kaasoo kale u sheegay. Wa qaala wuxuu yidhi alaa salluu fii rixaalikum, guryihiina iska tukada. Walam yucid ثaalithata, mar saddexaad kuma celin alaa salluu fi rixaal min qowli ibni Cumar. Qaala wuxuu yidhi xadaثana Yaxya ibn Yaxya qaala wuxuu yidhi akhbarana Abu Khaythama can Abi Zubayr can Jaabir xaa waxadaثana Axmed ibnu Yunus qaala wuxuu yidhi xadaثana Zuhayr qaala wuxuu yidhi xadaثana Abu Zubayr can Jaabir qaala wuxuu yidhi kharajnaa maca rasuuli llahi baan baxnay fii safarin safar, famudirnaa waa nala robiyey, roob baa nagu dhacay. Faqaala markaasu wuxuu yidhi liyusallii ha tukado man shaaa ninkii raba oo minkum idinka fii raxlihi, meesha degaankiisa uu degan yahay nin walba iskaga tukada buu. وxadaثnii Caliy bnu Xujrin asacdi qala wuxuu yihi xadaثna Ismaaciil can Cabdilxamiid saaxib azabadi saaxib ziyaadi can Cabdillaahi bnu Xaarith can Cabdillaahi bni Cabaas anahu qaala, Ibn Cabaas baa wuxuu ku yidhi limu'adinihi fii yowmin madiir, mu'adinkiisiibu wuxuu ku yidhi maalin roobaad, idaa qulta markaad tidhahdo ashhadu an laa ilaaha ila Allah ashhadu ana Muxamadan rasuulullah markaad tidhaahdo, falaa taqul ha dhihin xaya cala salaa, ha dhihin xaya cala salaa ha dhihin. Qul waxaa tidhaha salluu fii buyuutikum, guryihiina ku tukada. Qaala wuxuu yidhi fakaana naasa dad, fakaana naasa dadka waxaabaad moodaa istankaruu dalik daaka arrinkaa inay qoonsadeen markii meesha xaya cala salaa la salluu fii buyuutikum la dhahay, dad baa arrintii qoonsaday oo inkiray. Faqaala markaas wuxuu yidhi Ibnu Cabaas atacjabuuna min daa, kaas mayaad la yaabantihiin? Qad facala waxaa sameeyey daa kaas man cid huwa asagaba khayrun minii aniga iga fiican, cid aniga iga khayr badan baa samaysay. Ina aljumcata jumcadii, ina aljumcata jumcada cazmatun waa waajib, jimcadii jimcay ahayd salaad, jimcadii waa cazma waa waajib. Wa inii anigana karihtu waxaan nacay an uxrijakum inaan idiin dhibo, inaan idiin ixraajiyo, idiin dhibo, ciriiri idiin geliyo ayaan ka cabsaday. Markaa fatamshu aad ku soo socotaan fi dhiini dhoobada iyo wadaxdi simbiraxada, simbiraxada iyo dhoobada inaad kusoo socotaan baan ka cabsaday. Saa daraaddeed marka ruksadaasaan idiin jeediyo oo xaya cala salaama dhihine ku tukada guryihiinaan idin yidhi. Nin walba gurigiisa waxa la tukan maxay marka jimca guriga lagu tukan maya, nin walba duhur buu iska tukan. Hadday jimco tahay roobkina loo soo bixi waayo, nin walba gurigiisu duhur iskaga tukani, salaadina xaya cala salaa meesheedii alaa salluu fi lbuyuut saasaa la dhahayaa. Qaala wuxuu yidhi waxadathanii waxadathaniihi Abu Kamil Aljaxdari Fudayl ibn Xusein qaala wuxuu yidhi xadahanaa Xamaad yacni ibnu Zayd wey, yacni ibna Zayd can Cabdilxamiid qaala wuxuu yidhi samictu waxaan maqlay Cabdallaahi ibnu Xaaris ayaan maqlay oo qaala yidhi khatabanaa waxaa inoo khudbeeyey Cabdullaahi ibnu Cabaas ayaa inoo khudbeeyey fii yowmin maalin dhexdeedu inoo khudbeeyey, maalintaasoo dii radqin dhooba u saaxiib ah, qoyaan iyo dhooba maalin u saaxiibnu noo khudbeeyey. Wasaaqa alxadiida xadiidkii buu kaxeeyey.
Bimacnaa xadiidi Ibnu Culaya, asagoo xadiidkii Ibnu Culaya la macno ah. Walam yadkur, mana sheegin, aljumcata ma sheegin. Wa qaala, wuxuuna yidhi Cabdullaahi ibnu Cabaas: qad facalahu, waxaa sameeyey arrintaa, man huwa khayrun minii, cid aniga iga khayr badan baa samaysay, yacni annabiyu ka wadaa slam. Wa qaala Abu Kamil, wuxuu yidhi: xadaanaa Xamaad can Caasim ibnu Sulaymaan Alaxwal can Cabdillaahi ibnu Xaarith binaxwihi. Waxadaanihi Abu Rabiic Alcataki, huwa Zahraaniy wey, Sulaymaan ibnu Daauud Alcataki. Qaala wuxuu yidhi: xadaanaa Xamaad, yani ibnu Zayd wey, yani ibna Zayd. Qaala wuxuu yidhi: xadaanaa Ayuub وcaasim, Ayuub ibn Abi Tamiima وcaasim ibnu Sulaymaan Alaxwal bihada alisnaadi, walam yadkur, ma sheegin, fi xadiidihi, yacni annabiya ma sheegin. Waxadaanaa Isxaaq ibnu Mansuur qaala wuxuu yidhi xadaanaa, qaala wuxuu yidhi akhbaranaa Ibnu Shumayl Nadar, qaala wuxuu yidhi akhbaranaa Shucba, qaala wuxuu yidhi xadaanaa Cabdilxamiid saaxibu Ziyaadi, qaala wuxuu yidhi: samictu, waxaan maqlay Cabdallaahi ibnu Xaaris ayaan maqlay oo qaala yidhi: adana, waxaa aadaamay, muadinu Ibni Cabaas, Ibnu Cabaas muadinkiisaa aadaamay, yowmu jumucatin, maalin jumco ah, fii yowmin, maalin dhexdeeda, fii yowmin matiir, maalin roob labuu aadaamay. Fadakara, wuu sheegay, naxwa xadiidi Ibni Culaya, xadiidka Ibni Culayo kaluu sheegay. Wa qaala, wuxuu yidhi Ibnu Cabaas: wakarihtu, waxaan nacay, an tamshuu, inaad socotaan, fi daxdi, simbiraxada iyo wazalal. Simbiraxada waa isku mid un. وxadaثnaahu Cabduxamiid saaxibu Ziyaadi wey, qala wuxuu yidhi: xadaثna Saciid ibnu Caamir can Shucba xa. وxadaثna Cabd bnu Xumaydin qala wuxuu yidhi: akhbarna Cabdirazaq, qala wuxuu yidhi: akhbarna Macmar ibn Rashid, kilahuma can Caasim Alaxwal can Cabdillahi bni Xaaris ana bna Cabaasin yaa amara, wuxuu amray, muadinahu, kii uu aadaamahay. Fii xadiidi Macmar waxaa ku jira fii yowmi jumcatin fii yowmin madiir, maalin jumcaha dhexdeeda, maalin roob leh, binaxwi xadiidihim buu sheegay. Wadakara fii xadiidi Macmar, wuxuu sheegay: falacalahu facalahu, waxaa sameeye dheh, man huwa khayrun minii, cid aniga iga khayr badan, yacni wuxuu ka wadaa annabiya, nabigu ka wadaa sal slam. Waxadaanaahu Cabdu bnu Xumaydin, kaa horna Cabd bnu Xumayd uu ah. Qaala wuxuu yidhi: waxadaanaa Cabd bnu Xumaydin qaala wuxuu yidhi: xadaanaa Axmed ibnu Isxaaq Alxadrami qaala wuxuu yidhi: xadaanaa Wuhayb bnu Khaalid qaala wuxuu yidhi: xadaanaa Ayuub can Cabdillaahi bni Xaaris qaala Wuhayb wuxuu yidhi: lam yasmachu minhu, asaga muusan ka maqlay. Qaala wuxuu yidhi: amara Ibnu Cabaas baa amray, muadinahu wuxuu amray, fii yowmi jumcatin, maalin jumca ah, fii yowmin madiirin, maalin roob leh, binaxwi xadiidihim oo kaluu sheegay, raggaa hore xadiidkooda oo kaluu sheegay. Baab wuxuu baab yahay jawaazi salaati naafila, salaada sunnada ah banaaneynteeda in lagu tukado, cala daabati, daabad korkeeda in lagu tukado, fi safari, safarka dhexdiisa, xaytu tawajahat, meel allaala meeshii kula aadaba. Yani musaafir baa tahay, gaadiid baa saaran tahay, inaad ku dul sunnaysan karto gaadiidka adigoo xataa qibladii kasii jiido. Qiblada in la qaabilo waa shardu min shuruudi salaa. Salaad markaad tukanayso inaad qiblada la qaabisho waa shardu min shuruudiha. Laakiin xaaladaha waxaa jirta ay dhacayso oo maalan ay ka mid tahay haddii qofka uu musaafir yahay, gaadiidna uu saaran yahay, uuna sunnaysanahay yaa ka mid ah. Cinda alcajzi baa ka mid ah, hadduu qofkii cajiza ka cajizaba, wuu jiran yahay, wax qiblada u jeediyo ma haysto, ama ma ahee cadow baa ceersanaya, wuu ka cararahayaa, meelaan qiblada ahayn buu u cararahayaa. Haddii uu dhaho qibladii baan qaabili, waxa weeye salaadii waxaa soo gaaraya cadowgii ama daadkii ama dabkii ama wixii uu ka cararahayaa soo gaarahaya. Marka khayr qibla wuu u jeesan karaa. Waxaa ka mid ah dagaal, waa la dagaalamayaa gaaladii muslimiintii, dagaalkii iyo seefkii baa socdaa, salaadiina way socotaa, salaadiina waa la gaari, qofka wuu xiranayaa asagoo qibladii meelaan ahayn. Fain khiftum farijaalan aw rukbaana. Cabdillahi bin Cumar wuxuu ku fasiray mustaqbilii alqibla aw gayru mustaqbiliiha, saasuu ku fasiray kama fi lbukhaari. Ama qiblada usii jeesta markaa ama kasii jeesta, haddiiba mar gaaladii iyo muslimiinta isdhex galaan lana dagaalamahayo, salaada xiro, saas ku tuko ama adoo qiblada u jeedo. Ayadana xaaladahaasay soo gelayaan. Marka xaaladahaas yaa waxaa la ruqsayay in qiblada laga jeesan karo, ama intaa waxaan ka ahayn in qiblada loo jeesto waa shartu min shuruuti salaa. Salaadina ma asaxayso haddii uusan qofka qiblada qaabin. Qaala wuxuu yidhi: xadaanaa Muxamed ibn Cabdillaahi ibnu Numayr qaala wuxuu yidhi: xadaanaa abi Cabdullahi ibnu Numayr Alkuufi qaala wuxuu yidhi: xadaanaa Cabdullah Cubaydullahi ibnu Cumar Alcumari can Naafic mawla ibni Cumar can Ibni Cumar ana rasuula Allahi sal ilahi slam kaana, nabigu wuxuu ahaa, yusallii mid tukado, subxatan sunnu tukan, subxatahu sunnadiisu tukan jiray, xaytu meel allaala meeshii tawajahad ay la qaabisho Bihi asaga naaqatuhu, hashiisa meel allaala meeshay la qaabishaba, hadduu safar yahay wuu iskaga dul tukan jiray gaadiidkiisa. Waxadaanaahu Abubakr ibn Abi Shaybata qaala wuxuu yidhi xadaanaa Abu Khaalid Alaxmar can Cubaydillaahi ibni Cumar Alcumari can Naafic mawla ibni Cumar can ibni Cumar ana rasuul ana nabiya nabiga slam kaana nabigu wuxuu ahaa yusallii mid ku tuko calaa naaqatihi, hashiisa korkeedu ku tukan jiray, xaytu meel allaala meeshii tawajahat bihi ay la aadabo, halkay u jeesataba wuu la aadi jiray nabiga calayh isalaatu wasalaam. وxadaثnii Cubayd llahi bn Cumar Alqawaariiri qala wuxuu yihi xadaثna Yaxya ibnu Saciid can Cabdilmalik, Yaxya ibn Saciid Alqaطaan can Cabdilmalik ibn Abi Sulaymaan qala wuxuu yihi xadaثna Saciid ibnu Jubayr can ibni Cumar qaala wuxuu yidhi ibni Cumar kaana rasuul llahi wuxuu ahaa yusallii mid tukado wa huwa asagoo muqbilun qaabilsan, muqbilun asagoo ka soo jeedo, min Makata, Maka asagoo ka soo jeedo, ilaa Madiinatana soo aadan, wuxuu ku dul tukan jiray calaa raaxilatihi xaytu kaana wajhu, meel allaala meeshuu wejigiisa yahayba. Qaala wuxuu yidhi wa fiihi dhexdiisay nasalad ku soo degtay fa aynamaa tuwalluu, meel allaala meeshaad u jeesataan, fatama halkaa waxaa ahaaday wajhullah, qiblatullah, qibladii Ilaahay halkaasay ahaatay. Waxadaثana Abu Kurayb qaala wuxuu yidhi xadaثana Ibnu Mubaarak وابن أبي زائدة وحدثنا ابن نمير قال وحيري حدثنا أبي كلهم عن عبد الملك بيكورين بهذا الإسناد نحوه. في حديث ابن مبارك وحكجر وابن أبي زائدة ثم تلا وحو أقري ابن عمر فأينما تولوا فثم وجه الله بأقري. وقال وحيري في هذا نزلت كاسي كسو دكتي. قال وحيري حدثنا يحيى ابن يحيى قال وحيري قرأت على مالك عن عمر بن يحيى المازني عن سعيد بن يسار عن ابن عمر قال وحيري رأيت رسول الله ما أركه يصلي كتكني على حمار، dameer korkiisa asagoo ku tukanayo, wa huwa asagoo muwajihun usii qaabilay ilaa Khaybar, Khaybar buu qaabilsanaa, xagga iyo Khaybar buu usii jeediyey nabiga alayh salatu wasalaam. Khaybar hadduu usii jeedana qibladii wuu kasii jeedaa markaas. Waxadathana Yaxya ibnu Yaxya qaala wuxuu yihi qara'tu calaa Malikin can Abi Bakr ibni Cumar ibn Cabdiraxmaan ibni Cabdillaahi ibni Cumar ibn Khadaab can Saciid ibni Yasaarin anahu asaga qaala wuxuu yidhi kuntu waxaan ahaa asiiru mid socdo maca ibni Cumar baan la socday biariiqi Maka, waddada Maka. Qaala Saciid wuxuu yidhi falamaa goortii khashiitu aan ka baqay asubxa, salaada subax markaan ka baqay, yaa nazaltu waan degay, fa awtartu witrkii baan tukaday, uma adraktu ibnu Cumar baan soo gaaray, faqaala lii ibnu Cumar baa wuxuu igu yidhi ayna kunta, intee jirta, inteed nooga hartay? Faqultu lahu waxaan ku yidhi khashiitu waxaan ka baqay alfajra, waagii inuu nagu baryo, fanazaltu waan ka degay, fa awtartu witrkii baan soo tukaday. Faqaala Cabdullahi wuxuu yidhi alaysa laka fii rasuulillahi uswatun, soo rasuulka Ilaahay dayasho kuguma sugno, maad rasuulka ku dayatid? Qultu waxaan idhi balaa, haa, dayasho way ugu sugnaatay, wallahi Ilahay baan ku dhaartee. Qaala wuxuu yidhi ibnu Cumar ina rasuula Allahi kaana wuxuu ahaa yuutiru mid witrka ku dul tukado cala albaciiri, ratiga korkiis. وxadaثna Yaxya ibnu Yaxya qala wuxuu yihi qara'tu calaa Malik can Cabdillahi bni Diinaar can ibni Cumar anahu asaga qaala wuxuu yidhi kaana rasuul lahi wuxuu ahaa yusallii calaa raaxilatihi, gaadiidkiisa korkiisu ku tukan jiray, xaytu tawajahat bihi, meel allaala meeshay la aadaba. Qaala Cabdullahi ibni Diinaar wuxuu yidhi kaana ibnu Cumar yafcalu dalik, ibnu Cumarna saasuu samayn jiray. وxadaثnii Ciisa ibnu Xamaadin Almisriy qala wuxuu yidhi akhbarana Leyth ibnu Sacd qala wuxuu yidhi xadathanii ibnu Lhaad Yaziid ibnu Cabdillaahi ibnu Usaamata ibnu Haad Alleythi can Cabdillaahi ibni Diinaar can Cabdillaahi ibni Cumar anahu Cabdillaahi baa qaala wuxuu yidhi kaana rasuul lahi wuxuu ahaa yuutiru mid witrka ku dul tukado calaa raaxilatihi, gaadiidkiisa korkiisa. وxadaثnii Xarmalatu ibnu Yaxya qala wuxuu yidhi akhbarana ibnu Wahb qala wuxuu yidhi akhbaranii Yunus can ibni Shihaab can Salim ibni Cabdillaahi can abiihi Cabdillahi ibni Cabaas Cabdillahi ibni Cumar qaala wuxuu yidhi kaana rasuul lahi wuxuu ahaa yusabixu mid ku dul sunaysto cala raaxilati, gaadiidka korkiisa, qibala ayi wajhin tawajaha, dhan walba uu u jeestaba, ama qiblada ha u jeedo ama ha kasii jeedo. Wayutiru calayha, witrku ku dul tukan jiray, hayra annahu laa yusalli calayha almaktuuba, laakiin salaada faradka muusan ku tukan jirin, salaada faradka muusan ku tukan jirin. Ida salaada faradka waxaa shardi ah inaad qiblada u jeesato, dhulkana ku tukato, waa shardi ah, waa haddii aad khiyaar leedahay. Laakiin mar aad khiyaar lahayn baa jiro. Maalan gaari baad saaran tahay, gaarigii laguma joojinahay, safarna waa tahay, kursigaada adigoo saaran baad ku dul tukan. Diyaarad baad saaran tahay, hawadaasaad ku jirtaa, waktiga wuu baxahayaa, maxaa samayn? Kursigaadaad ku dul tukan walow ilaa gayri alqibla. Ha, markaasoo kale waa cajzi wey, salaadina way ku dhaafaysaa. Marka salaaddii waa tukanaysaa adigoo kursigaada oo qiblada kasii jeedo ku dul fadhiyo yaa tukanaysaa. Qaala wuxuu yidhi waxadathana Camar ibnu Sawaad waxarmalata qaala waxay dhaheen akhbarana ibnu Wahb qaala wuxuu yidhi akhbarana Yunus ibnu Yaziid can ibni Shihaabin can Cabdillaahi ibni Caamir ibni Rabiicata akhbarahu wuxuu u warramay annahu isaga akhbarahu wuxuu u warramay ana abaahu aabihiis akhbarahu inuu sheegay annahu isaga ra'aa inuu arkay rasuul Allah isku ilahay inuu arko yusallii tukanayo asubxata, salaada sunnada ah, bileyli habeen, fi safari, safar dhexdiisa, calaa dahri raaxilatihi, Gaadiidkiisa korkiisa ku tukanayo, xaytu tawajaha, meel allaala meeshay la qaabishay. وxadaثnii Muxamed ibnu Xaatim qala wuxuu yihi xadaثna Cafaan ibnu Muslim الصfaar qala wuxuu yihi xadaثna Hamaam ibnu Yaxya Alcawdi qala wuxuu yihi xadaثna Anas Ibnu Siiriin qala wuxuu yihi talaqaynaa, waxaan ka hor tagnay Anas Ibnu Siiriin baan ka hor tagnay xiina qadima Shaam, markuu Shaam ka soo galay. Fatalaqaynaahu, waxaan kaga hor tagnay bicayni tamr, meesha caynu tamr lahan kaga hor tagnay. Fara'aytu, waxaan arkay Anas oo yusallii ku tukanayo calaa ximaarin, dameer korkiisa isagoo ku tukanayo, wa wajhu wejigiisana daaka aljaanib, dhinacaas uu iska jiro. Wa awma wuu ishaaray Hamaamu can yasaari alqibla, qiblada bidixdeeduu ishaaray, meel qiblada bidix ka ah yuu ishaaray, dhankaas jaanibkaas iskaga sii jiray. Faqultu lahu, waxaan ku idhi ra'aytuka, waxaan ku arkay Anasow tusallii adigoo u tukan ligayri alqibla, qiblada meel aan ahayn u tukan baan ku arkaayo, waa sidee? Qaala wuxuu yidhi lowlaa haddaysan jiri lahayn annii aniga ra'aytu inaan arkay rasuul Allahi isku ilahi salam oo yafcaluhu samaynayo lam afcalhu, ma sameeyan. Haddaan nabigoo arrintaas samaynaya aanan arkin ma aanan sameeyan, laakiin nabigaan arkay sala Allahu calayh wasalam oo arrinkaas samaynayo. Baabu jawaazi aljamci bayna asalaatayni fi safar. Allah subxana wa taala.